Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see leeyahay ina caafimaad qabtiina idiin rajeynaa. Anagana sidoo kale alxamdulilaah waa la caafimaad qabaa. Meeshaana waxaa waaye galab la gaaray, qolkaana noo dhimanahay, inta kale waa lasoo qabta. Qolkaana waxaa la rabaa marka in shaqo laga qabto. Qolka markasta waa loo dambeysiiyaa. Meeshaana marka waxaa waa go'i markaa kasoo bedelna ah waxay ugu soo dhacday. Yaa rutiina lagaa rabo maahanoo qoftii ma isboobsiisid. Yaa meeshaana marka hadda waxaa waaye kaamira toosisa ku jirnaa. Ankalka marba dhinaca fiirinoona, intamaa ku fiican, intamaa ku fiican, intamaa ku fiican. Waa daala marba dhinac saa ugu aad aadinaya. Marka aqiira waxaa go'aansaday inaan dhinacan u dhaafo. Meeshaana marka waxaa rabaa inaan go'aan soo goglo. Yaa go'i horaa la dejiyey maahanoo 3 maalin 4 maalin ka badan waxaa lahay maya. Meeshaana marka go'i soo saarooyaa. Waa kaasaa marka sidaas quruxda badana u soo saareynaa. Yaa habeen madow waa cod saarooyaa. Waxaa waa 4 saac iyo baraa ballanka ahay, laakiin waxaa waaye xoogaa yar dib aa u dhacay. Meeshaana marka hadadan go'ii soo dhameynay. Yaa go'i haddaan soo dhameynay marka waxaa waaye barkimihii aa noo sii dhiman. Xabaaroo qaadanaa go'aan kuglitaankiisa, waayo sariirta waxaa waaye faraha mala gelgeli kara maano, kastoo waxaa waaye space malahan. Meeshaana waxaa waaye maanta maba aqaanba ankalkii oo kaamirada aa ku aadisa lahaybo dhinaca ku aadiyabo ma ila qurxoono, dhinaca kalaa ku baraaweynaa ma ila qurxoono, dhinaca kalaa ku baraaweynaa ma ila qurxoono. Adi akhiiran dhinacana iskaga adkaysta, laakiin ilaa hadda waa fiirinoyaano. Waxaa isleeyahay dhinacan ama ku qurxooneen angalkan. Yaa meeshaana marka ani atirishada yariista ahayd guriga ugu yareeda waxaa waaye iska daba jiitamo, maadaama ani ayada bes aan ahay qof ay la dheesho guriga ma jooga maahano. Ani iqasay marka igu mashquule. Kursigaasaa ka qaaday haddaaya aa kor saaray aa usoo dejiyey. Meeshaana waxaa waaye hadda iisoo noqonay, hadda ii imaane, iyadoo ordaysa hadda ii imaanay. Kaamirada ka baxalay, ord soco ala alaabeydaada kusoo dheel ma rabto. Aniga waxay rabtaa maanta oo dhan inay qasto ila joogto, marba dhinac waxaa la lahaa sariirta ay ka jiito, mar kaamirada ay wareejiso. Ani ayadaa marka meeshaas ku sheekeysanona waxaa taaganahay fiidiyooga ha soo gelin, meeshaada ku dheedheel, kursigaada qaado, ord banaan ku jiidjiida ma rabto. Aniga waxay rabtaa maanta oo dhan waxaa waaye kursiga iga daba wadataa. Ilaahay khayr ku sii. Aniga kursiga maanta oo dhan waa iga daba wadataa. Yaa guriga ku cidloota si TV u fiirsanaysa, TV-ga waa nacday. Waxay rabtaa inay ani waxaa sameynaya ee ila sameyso, mar ay kaamirada dhinac iiga jeediso. Yaa meeshaana markaan waxaa ku jiraa shalay gurigan tirtira, laakiin hadda naftirkeeda waa tirtira. Meeshaana waxaa isleeyahay boorka wax yar indhaha aana qabanayn marada bal inay soo qaataa laga yaabaa, iskaga tirtir, iskaga masax. Meeshaan ay fiirsanaysaa waxaa sameynaya dhanay fiirsanaysaa. Waa maray ee maxaa la lahaa ay qasaysa iyo maray kaamirada ku dheeleyso waaye. Wax kale ee ku mashquusho balaalmaano anay igu mashquulay. Marka saasay ii fiirsanaysaa. Awal kaamirada gadaasheeda joogtay, iyada baa loo fadhiyey. Hadda waxaa la sugayaa intaa banaanka uga baxo. Jaaniska adduunka markaana la haystaa. Marka faktaxaa lasoo dhahaa, kaamirada loo soo ordaa. Marka ujeedada kaamirada qasqasoosa fiirinaysaa, anaa intaas jaray maahane, kaamirada iska fiirinaysaa, waa qasoosaa, shaqadeeday haysataa. Ani hadda albaabka ka baxo shaqadeeday qabsanaysaa. Alxamdulilah. Marka qolkii hadda soo dhameynay, waa soo tirtirnay. Fiidiyooga tirtirooga meeloo ka baxay ma aqaani, waa duuba, laakiin meeshaana waxaa idin tusayaa maxaa la dhahaa beef baaftaas. Beef baafta dukaamada ani mar hore iska dhaafa, go'aana ka gaaray. Beef baaf ma u baahdo, suuqa daawada Bakaaraha aadaya, birimaa soo helaa. Hal baranbara xataa hadday hal maalin gurigaada kusoo qaldoonta ee meel ku jirtay, meydkeeda lay arkaysaa. Yaa beef baafta waxaa waa dukaamada eberkeeda waaye. Haddaa beef baaf u baahantaa, Bakaaraha aad, qeybta oo maxaa la dhahaa daawada. Meeshaana waxaa waaye Tiimaa ciyaaro fiirsanooya. Meeshaan waxaa iskugu karinooya shaah isku karisa. Sokortiyaa soo dhalaaliyey, biyaha marka hore kululeysta, biyihii marka iisoo karkareena waxaa waaye caanihii iyo biyihii isku sii qasta meelaan dhigtay. Sokortiyaa soo dhalaaliyey, waa kaasahay. Sokortiya waxaa kusoo shubay caanihii iyo heelkii iyo maxaa la dhahaa caleentii. Beelo kusoo baxa xataa dhadhankiisa ku dhahay. Sheexaas markaa karisid oo isku karisa dhabxanankaa ka dareemaya, dhabxanankaa ku dhahay waa shaah xasuusta kuu soo celinayo. Marka meeshaan kusoo miirooyaa, kaa iska aragaa ku dhaha quruxda carafta kaaga darana ku dhaha carafta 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 yaa banaanka laga soo dareemaya caraftiisa, maasha Allah. Sokorta haddana wax yar haddii la shiilo ayada naftirkeeda adoo caraf iyo waxba aada ku darin, maaragta qorfihii heel iyo waxaas, haddaad sokorta keligeed shiishid oo sokorta markay soo guduudato iyana kaa gubanayaa. Markay soo guduudato haddaa caanahaada iyo caleentaada yartaa ku darsatid, khalaas, intaasaa kaa badan. Meeshaana marka waxaa waaye sheexii wixii lagu cabi lahaa in la diyaariyo maahano. Yaa rootiga dhexda farmaajada uga jirta diyaarinooyaa, saxankaana soo diyaarsada. Laakiini markii aa saxankii wixii dhan googooyey oo diyaarsaday, waxaa dareemay saxankan inuu maxaa la dhahaa saa-id iigu weyn yahay, alaabteydana ay yar tahay. Marka meeshaana waxaa waa ku toostoosinoyaa, akhiiran wuu ila yaraanaano saxanka, maxaa la alaabta yaraanayso, rootiga wuu ila yaraanaa, laakiini saxanka saa-id u weynaanayo. Marka waxay noqonaysaa inaan ka guuro ujeedadu. Hadda waa diyaarsanoyaa, waxaa isdhowayaa saxankaada intaan ka badan kuuma qaadaya, alaabtan waa yartaa camal, saxanka alaabtan waa badantaa, saxankaa weyn aa isdhowaya. Laakiin gadaal dambe waa ka bedelay, midka siriiska kusoo bedelay. Hataas aa soo geliyey maxaa la dhahaa foornadii. Inta waxaa ku dubooyaa doora, inta ku dubooyaa. Halkaasna waxaa waaye suqaar yar iigu karsamooyaa. Laba qeybaa la kala yahay, dadna tiimna dooradaas ay cuni rabaan, tiimna hilibkaas waxay sirka ay rabaan. Yaa meeshaana marka aa kusoo boobsiinoyaa, shaqadu way igu badan tahay. Meeshaana jikinkeenii soo habeysanay, kaalay aragtaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Bardha yaraa shiilanoonaa, yaa maasha Allah. Meeshaasaa marka waxaa waa caanihii macaanka kasoo bixiyay. Waxaa rabaa inay wax yar barafka ka baxo, fridge ku jireen maahan, waxaa isleeyahay barafka ka baxaan. Yaa jibsigeena intaa kusoo shiilanaynaa, kaale iska aragtaas quruxda badan oo guduudka badan oo noogu soo baxay. Waa kaanaa marka saxankiyaa soo diyaarsanay, waa kaas intii cunto Ilaah u calfay, alxamdulilaah. Sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday bariiskeenii, jikinkeenii idima tusin, laakiin bariiska markaa karinayay, jibsigeenii, rootigeenina waa kana wuu kasoo degay. Marka asxaabey, aada umahadsantihiin sida quruxda badanaa noo daawanaysiin. Please subscribe-ka noo saara.